Ugu diro ugu dambeysay waxay ahayd lacagtii 1900 iyo maxaa la dhahaa af Soomaaliga ixtiradiisa waa iga Dhimaysaa.
Waa arkay. Rasiidkaas waa arkay, 1900 wuxuu ahay waxaye lacagta ka hor aad dirtay, lacagta ka hor aad dirtaa u baahana, caddayn ma haysaa?
Lacagta annaga aan dirayno marka meesha aan joogno xawaaladaha ma siiyaan dadka, ma siiyaan, tuuga tuugay ku qaadaan, waayo wadankan waa waxbaa lagu yani ma la ogola in oo hoos hoosee baa lacagaha loo xawilaa.
Fiiri, ani hadda waxaa iisoo dirtay ninkan 9,000 bis lacagaa iisoo dirtay.
9,000 lacaga waa inaan 3 bilood lacaga aan qaato, aan qaato 3 biloodla lacaga inaan qaato aniga, waayo oo ii xisaabinaa codadkan iyo waxaan ninka uga soo duubay inaan ka helo wax caddayna ka helo, waayo ninkan markaan lacagta sanadka waxaan ku heshiinay saddexdii biloodba inaan qaato lacag.
Okay, adiga su-aal kale, su-aasheeda kugu soo celinayaa. 110,000 oo dollaro ninkan kaa qabo wax
109,000 waayo, 109,000.
109,000 wax caddayn ah oo aan codkiisa maa ka haysaa caddayn inuu lacagta waa hayaa soo leh?
Dee hana adigu ma dhegaysatid miyaa codadkan kuusoo duubo?
Ma dhegaysan anigu saaxada.
Hadda haddaadan codadka dhegaysan, see ii fahmee? Waayo hadda iyo kow beginner aan soo bilaabay.
Ya aamu.
800, 7200, afar. Hadda waxaa yaalo 9300 baa ku taala. Afar 800, 7200, afar bariisa, hal saliida waa 9300. Labana waxay imaan lahayd 25-kii bisha, laakiin ma aysan imaan. Lacagtaas waa delete, weli aniga akoonkayga kuma jirto, laakiin markay akoonkayga kusoo dhacdo kolley ilaa wiigaan inta ay waxay xiran yihiin way imaanaysaa haddii Ilaahay idmo, ama marka saas meela loo furay kolley imaanaysaa. Taasuna dhabahay kusoo jirtaa. Bariiska dambe labaad kulidi waa intaas, 9300-na waa taaba aniga hadda soo taagay. Wixii kaloo su-aal aad qabtidna waa isoo weydiinaysaa. Mid waxaa jirta imaanaysa sidaada la soco. Afar hadda way taalaa, waa xaadir iyo hal saliida. Labana 25-kii bariiska imaanaya ku jirtay, laakiin weli on the way weye, ima soo gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar macan, waa fiicanahay. Dhulkan kusoo laabtay, xaaladoodu waa oray, wax dhibaataayo ma jiraan. Haddana hawshii baan gudagelaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Si fiicanna waa kula soo hadlayaa. Dhawaantaan baan imid, marka ciidihii hawlaa la galay, las cafiyo, laisu soo duceeyo. Waa la kala daahaa, waqtigu wuu magacisiyaa. Anigu waa khaldanaa oo dee dadka aad ulama soo hadlin, laakiin waxa weye mar walba dee culays baa isaarnaa, culayskii inaan meel u helo oo aan si fiican isku magacisiya yahay. Marka haddana alxamdulilah, saasay hadda hawsha u socotaa, waana kula soo hadlaya habarir insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Adiguna ila sii waa iska warhaynayna.
Calasow.
Fiiri, ani ninkaa laba coda iga soo dirtay walaashay, yaan laysdulminin.
Labada codaan kaaga soo diray hana ma aha qofku inuu iska daldalmo, maaha wuxuu rabo iska sheego. Qofku waa inuu muhiimadda ka hadlo. Anigu waxaan kuu sheegay ninkaan lacagaha anigu iga qabo sheerarka wuu xisaabinayo, toddoba sheer baan ku leeyahay, halkii sheer lix.
Hadda Dhegayso, ani adigu waa isfahmi la'aan inaadan dhegayso.
Waxa dama isfahmaynaba, waayo waxaan kuu sheegaya aadan rakis waxaan kuu sheegayo.
Rakis maxaa la dhahaa?
Rakis waxaa la dhahaa yani inta yani ma aqaaf Soomaaliga wax lagu dhaho aniga, yani stage si fiican u dhegeyso
I dhegeyso macnaa raki.
Tahay, gabadhaa ninkan 109,000 ee ku sheeganayso caddayn ha ii keentay ninka codkiisa la Hadda sug, hadda walaashay Sug.
Caddeyn Hana.
Sug, ha dhamaysa abaya.
Sug, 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 sug. Aniga laba cod baa isoo dirtay, labada cod hadda waa kusoo celina. Soomaali waa dhegaysanaysa, anna waa idin dhegaysiinayaa, mar labaada kusoo celinaya. Ani waxaa u baahanay ninkan 109,000 aad leedahay waa ku leeyahay, waxaad ii keentaa warqad caddayna ugu dirtay intaasoo lacag ah, kow.
Haye.
Number two, waxaa ii keentaa cod uu leeyahay lacag intaas 109,000 kaa qabaa, labo. Waxaa kaaga baahanahay video ama cod ama wax.
Haye.
Intaas ii keen warcad.
Hadde abbaay macaan, idhegeyso.
Haye.
Aniga ma waxaad rabtaa inaa wax ii qabatid, mise waxaad rabtaa adiga maxkamad inaad dhinacaa iga saarto, adiga buuq igu furtid ani, mise waxaad rabtaa wax inaa iga dhegaysato? Aniga wixii u baahan inaa iga dhegaysatid maa rabtaa? Qofka kale waa kuu soo gelayay. Hana haddaan la isfahmin oo qofka uusan fahmin waxa qofkaani rabo, gar uma goyn karo, soo ma?
Haye.
May maqle? Ninkan waxaan ku dhahay anigu waxaan joogaa waddanka Sacuudi Carabiyaan joogaa, ninkuna waa Soomaali, aniguna Soomaali baa ahay. Ninka waxaa ku jira iskula jiray shirkad oo Turkiya uu ku haysta oo sheerar dadka dhan ay ku jira, dad badan baa ku jira, keligay maaha, laakiin magacyadooda hadda ma sheegaayo. Ma i fahantay? Waddanka aan joogana Soomaalidu tuuganimay wax ku kala xawilataa. Xawaalada waa taqaana, soo ma? Halkaana iga maqlayn Soomaalida dhan. Rasiida lama bixiyo. Shirkadan aan ku jira waxa waye shirkad raashinka qaada Oo geysa Tanzania, geysa oo Burundi, geysa oo Turkiya. Saliid iyo bariis waaye. Waxaan ku leeyahay toddoba konteenar buu ninkuu dhahay. Konteenaradaas waxaa u kala galay aniga markii hore waxaan ku bilaabay hal xabo saliida, markii dambe waxaan ku bilaabay laba bariisa, markii dambe waxaan ku bilaabay afar bariisa. Lacagta saasay aniga iiga baxday. Konteenaraan gadan jiray. May fahmaysaa? May maqlee?
Haa.
Konteenaradaasaan gadan jiray. Hal lixda lix bariis oo konteenara ah, lixda bariiska waxa weye halkiiba $14,000 waa raasumaalkiisa. Lacagta aan 9,000 arkaysa waxa waaye lacaga aan qaadan lahaa, wixii aan faa'iidada aan qaadan lahaa waa raasumaalkii maaha. Anigu raasumaalkii baan raadinayaa. Lixda bariiska isku dhufo adiguba haddeer, lix meelood oo 14 waa meeqo? Isku dhufo haddeerba adigu.
Bariiska meequu jooga marka waqtigaas?
Halkii oo container oo bariiska $14,000 waa raasumaalkiisa. May maqlee?
Haye.
Lix meelood oo min 14,000 isku darso.
Haye.
Hal meel oo hal container oo saliida oo 10 iyo 25,000 ku dar oo dollar.
Weliga adiga, haye, haye, ii dhamay, su-aalaa ku qabaa, haye.
Meeqay isku noqotay lacagtaas oo raasumaalka ma ya?
Haye.
Lacagtaasoo meeqay isku noqotay?
Waxaa igu tiraahday ku soo celi mar kale, waa ma xisaabin, haddaa xisaabinaa.
Hadda hana ma ila socotid abay, cashan saasaadan ii fahmaynin.
Haye, hadda ku soo celi tartiib.
Waxaan ku idhi dagaal kuma jiro ballanteeni dhan baad ka baxday, hanaa.
Dagaalaa ku jirta, dagaalkan wax ma Ballantaa ka baxna waa maxay?
Waxaad iiga baxday, waxaan ku dhahay walaalay, aniga shalay dhan aan kuu sharaxay, codkayga ma dhegeyso. Waxaan dhibaa i haysto meesha aan ku
Hadda codadkaaga i dhegayso, asmaqalla asmaqal, ani codadkaaga ma dhegaysanin dee, mashquula ahay. Shalay waa shaqaynay, Isniin maanta Talaadaha fadhiyaa.
Hadda see ii fahmee?
Aan ku dhameeyo iisug, aan ku dhameeyo iisug. Codadkaagana aniga codadkaagana haddaan dhegaystay, hal codaan shiday, ninka qabiilkiisa magaciisa aa sheegaysid.
Hadda abbaay.
Mashquula aan idinka bis idinma shaqeey.
Ina hooyo.
Oday ilmaa ii joogo, ma fahateen?
Abbaay macaan, macaan, i dhegeyso.
Ma aadan subaxdii saa idinka dhar waa ku dhamay, suga baay, anigu mashiin ma ihi.
Walaalayaalow, haddaa isla joogtiin labadiinaba kala hela, just relax.
Waxaa u abbaay macaan waa i dhegeysanaysaa.
Iyadaa dagaal ku jirta dee walaasha.
Dagaal kuma jiro, dagaal kuma jiro.
Hana
Lisid haddaad adigu adiga ifahanso, baarka wax ka qabatid, waxba kuuma hagaaga, anna waxba igama hagaagayaan.
Okay, idhegayso, idhegayso, idhegayso.
Haa.
Aniga ninkan haddaan waco oo aan dhahay gabadhaana lacag kugu leedahay, wuxuu leeyahana caddayn keen.
Caddeyn waxaa u keenay inaan kuu sheega, caddeynta ugu badan adaa haysi haddeer oo codkaa ku maqashay. Hanaaye, adiga ma diidanta inaad Soomaaliya tahay?
Maya.
Aniga ma diidanta inaan Soomaali ahay?
Maya.
Afkaan kugula hadlay maxaa waaye? Waddanka aniga aan joogaan ku dhahay, Soomaalida waxay ku kala shaqaysaan xawaalada sharci la'aan ay ku shaqaysaan meel kasta ay joogaan.
Sax.
Mise waa diidan tahay?
يعني طيب ما عندك اثبات؟
Asbaadkayga waxa waaye dadaa aniga shirkadda waa lagu wada jiray, dadaa ku jira, Hawii iyo Daarood waa buuxeen, qof aan ku jirin male shirkadda.
Okay, dadka kula jiri nambaradooda ma is gooni u wacana?
Waxaan dambarada kuugu sheegaynin aniga, marka adiga waraysi fiican iga qaadid oo si fiican waxayga iigu dhamaysid bay dadku soo geli karaan, laakiin hadda anigu wax
Fiiri, adiga fiiri, fiiri, caddayn ma wadatid, ninka codka ma haysa soo dhan 130.
Codka ma xis maxaa waxaad dhegaysanayso kuu xisaabinaya hadda muxuu yahay? Hana maada xisaabta aqooni adigu.
Hadda abaayo.
Ninka inaan lacag kule afkiisu ka qiranaya.
Maya. Maya. Maya, maya, asfahana, asfahana, walaashay macaan, dhegayso. Aniga waxa ilaa hadda garabkaagaan taagana waa ku caawinaya, laakiin aniga waxaa kaaga baahanahay ninka caddayn ka keenaa ku dhahay. Waxaa tiri caddayn ma haysto, waad ii sheegto, waxaad tirahdaa abaaye maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, waxaad tirahdee caddayn ma haysto, waxaad tirahdee abaayo waagii hore aan ku dhameeya hadda walaashay.
Xawaalada Soomaaliga taa warqad waa ka keeni kartaa baay.
Walaal, i dhegayso, i dhegayso.
Muu qasab canag inaa xawaalada sharci
Yaa umi ku wada hadlooyna turjuma uba aniga carabi ma ku hadlo, aniga af Soomaaliga xataa ma qori aqaan, waa ku hadli aqaan bes. 40 sana waddanka Sacuudiga ku noolahay, ma garanayo waddanka, afkaygana ma inkirayo. Gabdhayo haddaad wax ii qabanaysa, hooyooyin Soomaaliyeed tahay, Soomaali weyn i dhex geeya, aniga lacag baa iga maqanay.
Waa lagu geynaya, ku soco sheekadaad.
Walaal, anigu ninkan waxaan kula jira anaga iyo dad badan, anigu in dadka daruuri ima inaan magacyadooda soo sheesheego. Aniga wix iga maqan baan raadsanaa. Anigu ninkan waxaan ku jiray waxaan ku noolay Sacuudiga, Soomaalidana Sacuudiga ku noolna waxyaala warqado iyo ma kala qaatan. Xataa wala xawaalad maanta lacag haddaa iisoo dirtay, rasiid aniga ima siinaya inaan lacagtaa soo qaatay, waayo iyagaaba ku nool dabagal, waa ogtihiin, ayaan la isidha tirin. May maqlaysiin?
Si fiican, haya, ku soco.
Ninkan waxa Ninkan Qof dumar oo Soomaaliya oo Soomaaliyada ii keentay waxay tiri, lacagtaan ay haysatid walaal ay ku shaqayso, yay kaa dhumi lacagta.
Haye, ku soco.
Walaal, maxaa see ugu shaqaysan karaa anigu? Ilaa wadankiina waxa waa haddaan ku cusbahay oo reer Riyaada ahay, Jiddaa imaaday, wax ma kala garanayay, dad Carabana lacagteeda uma dhiiban kari. Maxaan sameeyaa? Ee waxaa jira shirkado Soomaali oo sheerar lala galaa jiro. Igu xiriiriyaan dhe, waa laigu xiriiriyey, shirkadii laigu xiriiriyey, gabar oo Majeerteen oo Turkiga joogto iyo gabar oo iyaduna Daaroodkan oo Jidda ila joogto. Wixii baa laigu xiriiriyey meeshii. Ninkii waxaa leeyahay waxaan galay hal xabo saliidaan galay marka ugu horreeyay, hal container oo saliida. Maxaa meeqa waaye? 25,000. Meeqaan ka qaaday? $2,000 baa ka qaadanaya, aa kuu soo dhacaysa 3 bilood ka bacdi. Hayaan dhahay, 2 bilood baan qaatay oo laba laba 2,000 ah. Damaca ay galay waxaan dhahay marka waayahay, haddaaba 6 bilood wax ka qaadatay, ku darso haddana ku badso. Waxaa la bariis raqiisa yaalo oo aan 25,000 ahayn, 14,000 raasumaalkiisa yahay, 1,800 baa kaaga soo dhacaysa bishii saddexdii bilood. Waa ku darsaday. Hal mar baan waxaan qaatay laba bariisa, laba konteenar. Meeqa waayo? 14 iyo 14 meeqa waayo? 28,000, sax? Waa galay, waxaa iiga soo dhacday haddana 3 bilood baan qaatay.
3 bilood bariiskaas maqa ka qaadatay markaasna, baayo?
Xabadiiba $1,800.
May, meeqa marka 28,000 bariiska markaa la gashay, macaantoy, meeqa marka faa'iidada, meeqaa biloodaa qaadanaysa?
3 bilood baan qaatay faa'iidada iyada dhan, saddex saddex biloodaa la qaataa.
Okay, marka meeqaa saddexda bilood aa qaadanaysa marka? Kun iyo?
1,800 baa halkii xabo ka qaadanayay.
Bariiska 1,800, haye. Saddexda bilood ma saddexda bilood oo isku xigta 1,300, 1,800 ah, mise waa bilbil?
Waa saddexda bilood isku jimlaysan.
Waa ku fahmay, haye, soco marka, haye.
Damaca ay galeen, lacagta isaga aan ka qaatay iyo lacag kale aan ku daray oo haddana hal bariisaan qaatay.
Oo 28,000 oo kale ah.
Maya, 14,000.
14,000, haye.
Saddex bariisa ma ii noqotay oo konteenar oo halkayga saliidda gooni ii taasho?
Haa.
Gabar saaxiibtay oo Ashraafo meesha ila deganaan dhahay, naakaale meeshaana khayr ku jaban yahay ee ila soo gal, oo iyadoona ilmo yar yar haysato ninkii ku furay.
Haye, Soomaaliya xisaabta wada, haye.
Waxaa Dhegaysta, Soomaali badan meeshaan kuma jiro, saddex qof aan ku nahay.
Haye, waxba ma aragtay, Soomaali badan ba 200.
Oo sheerar ah.
Waa kow, laba, saddexaa haystaa.
Gabadha waxaan ka soo qaaday hal iyo bar iyada.
Hal iyo bar oo half container.
Half container kamila 14,000 iyo 7,000 oo meele meeqay isku yihiin? Aan ka soo qaaday iyada 21,000 waaye.
21,000 kale, haye.
Nuskana anaa qaatay oo ku darsaday iyada.
Marka adi lacag meeshaas waxaa kugu jirto 21,000, 21-gaas kun oo gabadha saaxiibada adiga isku darsateen, sax?
Haa, anigu waa waxay isku noqonaya lix container bay noqonayaan oo bariisa, marka saliida markii laga reebo. Iyada waxay leedahay hal iyo bar, anna waxaan leeyahay shan iyo bar, sax?
Haye.
Meeqay yihiin sheerarkaas? Toddoba sheer soo maaha?
Abaay, raali noqo, iyaha hal mar sheerarka kugu soo celina. Haa, sax waay, soco, haye. Lix sheer waaye.
Lix sheer iyo hal saliida ku dar.
Toddoba sheer waa haayaa.
Toddoba sheer waaye. Halkii sheer oo saliidda waxaan ka qaataa 2,100 raasumaal faa'iidadeeda.
2,100 aa ka qaadataa.
Ha, afartii lixdii bariiska ahna waxaan ka qaataa, midkii waxaan ka qaadan halkii xabo calaa xabad waxaan qaadanaya 1,800. Isku dhufo marka, markayna meeqay noqonee? Saliidda ka reeba, inta kale isku dhufo. Warqadan kuusoo diray ku qoranta lacagtu ii xisaabinaya aniga ninku.
Sug, waa 9,000 iyo something.
Lacagtan kuusoo diray.
Sug, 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 waa isku dhufanayaa.
3 bilood oo 2,000 ah, saliidoo 2,000 ah, 3 biloodkaan ka qaato 2,100. Waatan hoos ku qoran uu dhahay saliidda waa halka xabo oo goosan fii waaxidka ay ku qoran tahay.
Okay, iisig marka waa ku darayaa. 2,000 maa ku daraa?
2,100.
Waa almost waa 10,000, ma waxaa 12,000 iyo, sug, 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 sug.
Jajabkaba iskaba dhaafbo, jajabka iska dhaafbo. 12,000 iyo jajab.
Haa, 12,000 waaye, 12,000 waaye, haye.
Haye abaaye, marka intaasaan qaadan lahaa sanadkii anigu faa'iidada saddexdii bilood, saddexdii bilood, saddexdii bilood bal intaasaan qaadan lahaa.
Businesska marka, walaashay, meeqaa sanaa ku jirtay?
Waxaan galay gabadha waa kala dandambeeyey. Kii ugu horreeyay aan bilaabay oo saliidda ahayd waxaan galay 17-kii.
2017 yaa gashay?
Ha.
Okay, marka ma sanadkii ugu horreeya basaa faa'iido qaatay, kadib wax ma qaadanin miya?
3 bilood iyo 3 bilood aan qaatay bes, lixdaas bilood wax qaatay.
Wax kale ma qaadanin?
Wax kale ma qaadan. Hadalkiisa waa dareemaysaa, waa maqnaa, halkaanaan jiray, Etoobiyaan jiray, lacagta bangigay ku jirta, qaqrarac waa ujeedaa, waa maqlaysa adi.
Okay, waa mahadsanta marka. Okay.
Adaa mudana baay.
Okay, ma hadli karaa marka? Khaliifo kaala soo korina adeer. Okay, ma asmaqalna marka. Leyla, si fiican ay ii dhegaysanaysaan ma aho? Leyla ma joogtaa?
Ha, waa maqlaynaa. Ku soco.
Okay, ani waxaa u baahana marka King waa ku salaam, King, King, King waa kaa qaad walaalka suro. Marka ani waxaan rabaa bilow aadin waa qofkan. Leylo, ilma adeerayaalow, labadiina boqol almost ugu daawanaysa, si fiican ii dhegaysto. Qofkan waa bilow aadin. Ninkan gabadha telefoon wuu ka qaban waayey, wuu meermeeriyey, reerkeeday ku dacweysay, wax walba ku samaysay, waa loo taagi waayey. Say ani walaashay ii sheegta waaye, beenna kama sheegayo. Nin intaasoo dhan soo inkiray, aniga haddaa u tag wuxuu ku leeyahay caddayn keen. Daahir hadduu u tag wuxuu leeyahay caddayn keen. Warkayga ma ku galay?
Haye.
Aan ku dhameeya iisu walaashay macaan. Marka ani waxaa u baahanahay adiga haddaadan ninka cod ka haynin oo qoraal aadan ka haynin oo oodan waxba ka haynin, waxaad isiisaa dadka businesska adiga kula jiray. Aan public ma keenaye, si gooniya usoo waray, dadkii aan soo aruurinaya, wixii anigoo wixii wada wata ayaa maxkamadda tegaya. War cad maaha walaalayaalo? Ma khaldanahay? Haddaa khaldanahay qabto.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا بنتي حلال، أنت بتجيب لي الجلطة، جلطة في القلب. كيف أقعد كهينين وكيف warqad ka haynin? Lacagtan kuu xisaabinay maxay tahay meesha ku qoran? Codkiisa aan maqlaysid maxay tahay? Suuradiisa meesha.
Sidaa dhagaysto, ninka wuxuu leeyahay lacagaan kaa qaadi kuma laha, laakiin wuxuu kuu xisaabinaa bariis iyo baasto iyo
Bariiska iyo baasta ii xisaabinaya waa waxa meesha ku jira, waa faa'iidadeedu.
Wuu inkiri karaa, fiiri, reerkiisa ku soo inkira.
Fiiri, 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 hanaa idhegeyso. Aniga walaashay hata meesha ma isku jaqjaqlaynayno walaalayaalow. Intaasoo qof meeqaa igu fiirsanaysin oo qofa meesha kugu jirta anaa?
Ani waa aamusay. Leyla, hadal. Ani walaashay baa joogta. Leyla, hadal.
Meeqaa ku Haya, meeqaa meesha ku jirto, Leylo?
Waa aamusay.
Waa ku maqlaa macaan badan, shushu.
Waa idin tuugaya gabadhu haddaysa feelo waxaa idinka baryaaya.
Codkaa sidaa, okay, codkaa sidaa.
Anigu lacag iisoo dhici maba ku dhahay, hana ha iisoo dhicin lacag, waayo waxaan ku sheegaya kuu sheegaya kumaba qancaysid.
Ay abaa macaan sug macaan badan.